Aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale raggii SNM ee dalkan xoreeyey, isla markaana odayaasha beesha bariga Burco ka mid ah, goobjoogu ahaa xilligii wax la qaramaynayey, khiyaamadii meesha ka dhacday wax badan ka ogaa, in badan isku dayey inuu ka hortago oo yidhahdo: "War maxaa inoo naf ah? Cadow baynu leenahay, maxaa leeyahay, hubkan ujeeddadii loo iibiyey weli iyo dadkan ee ciidamadan wixii ay u samaysmeen waxba lagama qabanin," balse lagaga xoog batay oo koox dilaaliina iyo koox odayaalah oo siyaasiyiin iyo dilaaliin, maxaa la yidhaha, siyaasiyiin iyo madax dhaqameed isugu jira ay kaga xoog bateen in arrinkaasi oo aanu raalli ka ahayn uu sidaa u socdo. Maxamed caawo, bal waxa aan wax ka weydiinayaa wixii uu goobjoogga u ahaa ballamaha cidda la gashay madaxweyne ku-xigeenku aad looga cabanayo, waxa uu ka ogaa. Maxamedow, soo dhowow, kuna soo dhowow Ubaxle Media 24.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlu karaama, ahlu diin, ahlu cibaada, ahlu cisa, waan salaamayaa Somaliland dhammaanteed. Media Ubaxle ayaan aada u sii salaamaya adoo maanta aan warkan u gudbinayo.
Waa kaa qaadnay.
Waa war kooban oo dee wixii dhacay iyo wixii taagan.
Waa gartay.
Waxana weeye kuu sheegaa weeyaan.
Backgroundkaaga sanqadh baa ku jirta.
Aanu isla ogeyn iyo waxa jira ayuunbaan yara taataabanayaa, anigoo oday qurbaha iyo boqorjoogaba ka dhexeeya aan ahay, Maxamed Faarax Siciid.
Nacam.
Media Ubaxle mar labaad baan salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Saddex xaalo ayaan taataabanayaa. Saddexda xaalo waa arrimo ina ku gadaaman oo Somaliland maanta haysta oo hadheeyey oo arrimahoodii taagan yihiin.
Waa gartay.
Mid iyada ka weyn ka hadli maayo oo xeerka Ciise iyo Gudubeyse ee laysku haystay dadku ku dhintay, Ilaahay naxariistiisana Allaha siiyo dadkii dhintay, kuwa kalena Allah u buugadhayo iyaga wixii kala dhintayba.
Aamiin.
Taa iyada taataaban maayo. Dowlad buu leeyahay, odayaal buu leeyahay, guddi buu leeyahay.
Waa gartay.
Waxaan ka hadlayaa saddex arrimood.
Soo daa.
Midda ugu horreysa waxa weeye raggii halkaa ku dhintay ee askarta ahaa ee bulayska ahaa ee ergada la socday, ergada iska ahaa. Waayo wax la iteeriya duraayo iyo halkii guddinaba aaday, ergada dabta lagu gowracaa dunida waa ku waa ku.
Waa gartay.
Raggaa la dilay waxa weeye ee dhintay ee kabahoodii lagu aasay ee aan kuwii ay la socdeen ee difaacayeen ee istaabka u ahaayeen ee ergada la ahaayeen aanay soo hadal qaadin, aad iyo aad baan uga xunaa.
Inaa lilah.
Haddaanu nahay reerka la yidhaahdo Habar Jeclo, gaar ahaan Solomadow.
Waa gartay.
Xolaale wixii naga dhintay ee jiidda hore nagaga dhintay way nagaga eebeynkeena naga xun yahay raggaas siduu u dhintay. Ragga ay la socdeenna waxa weeye dee waxa la yidhi ninkuu dilayna damalkii hadhle iyo kuumadeeda hoose digtana kama gooyaan haddii dirir xaa jiro. Taasina waa taa. Nimankaa nimankay la socdeen iyo ergaday la socdeen ee aan sheegin ee u tacsiyadeen ee qarisay, hadal waa run kama raysay, ee salaadiinta ah baalka la baxay ee maalintii walba dowladdii walba wasiirada la ah ee aan dhacaynba wasiirada aan dhicin la ah, waa noo calaamadsan yihiin.
Waa gartay.
Dowladduna waa noo calaamadsan tahay oo dadkii iyo tacsidii iyo dumarkii ay qabeen iyo carruurtii iyo waalidkii iyo reerkii intiiba intay ka qarisay ayay kabahooda ku aastay.
Inaa lilah.
Ninkii qurahaa ee la dhintayna way ka soo reebtay.
Waa gartay.
Habar Jeclena waxaanu leenahay arrintaasi waa arrin idiin taalla, arrin raas maaha, waa arrin reer Habar Jeclay u taallaa, Somaliland bay u taallaa. Waxa weeye ha loo dayman lahaado.
Waa gartay.
Ya taasi waa taasoo halkaasaan kaga baxaya. Waxaa kaloo yimi madaxweyne ku-xigeenkii, waa nin karaamo leh, waa nin sharaf leh, isaga iyo madaxweynaha mar baa la wada doortay. Bari wuxuu ka muujiyey calaamado badan oo waxqabad ah. Dadkii ugu dardarta waalaa dowladdii isagii Cabdiraxmaan la doortayna madaxweynaha labadii isagaa ka usii hawl badnaa.
Waa gartay.
Barina isagaa qabtay. Waxa weeye wixii aad ka qabatayna waa laogyahay, wixii lagaa yeelayna waa laogyahay. Madaxweynihii, madaxweyne anagu markaa madaxweyne aanu lahayn, laakiinse madaxweyne ku-xigeenkii dee wuxuu yidhi Haddaan ahay nin abwaana, albaabkan fadhiyaayo amtaasun ku haya, maxaa la arki waaye? Maxaanu kuu arki weynay, madaxweyne ku-xigeenow?
Waa gartay.
Waxyaalo badan oo aad ballan qaadayna waanu kaa sugayn. Nin weyne wuxuu ballan qaado waa la sugayaa, laakiinse warkaagiiba ma hayno. Waxaa ka mid ah col baa lagu furan, bari buu nagaga furan yahay, Buuhoodle iyo jiidaasuu naga furan yahay. Daraagis, qamri iyo xashiishada iyo qaad buu ahaa. Waxbaan ka qabanayaa adoo ciidamo gaar ahoo idinka qabta ayaan idiin samaynayaabaa tiri oo idiin gaar ah.
Waa gartay.
Ila kuwii degaanka iyo kuwii kale iyo kuwii meesha joogay waxa ku qaboolayeen. Taa waxaa weeye sidii baan u sugaynaa haddii aanu nahay degaanka Qorilugud ama waxba yaana afka ka dhaarayo sulomay. Hawshiina waaba sii laalabataatoo dee iminka hoonkaaba loo soo yeedhay xashiishada iyo qabriga oo maxaan ku idhaahday farahay ka baxday.
Waa gartay.
Waana la isku diray. Taasina waa mid. Waxaa kaloo yidhi hanti baa nala ka qaaday, Habar Jeclaa laga qaaday, waxaa laga qaaday bari oo dhan, Sool baa laga qaaday, Sanaag baa laga qaaday, Tog Dheer baa laga qaaday. Waa hanti fara badan.
Waa gartay.
Hantidaasi waxaa weeye tignikadii raggii ilaa siduu loo galay waanu aragnaa nala ka qaaday, tignikadii faraha badnayd, hubkii, baabuurtii xamuulka ahayd, si maxaanku idhaahday ragga qaargaar u bixiyey ee qaranka ku caawiyey ee waxyaalaha yar loogu qiimeeyey, haba lama helin oo lawaa. Haddii la waayo oo sidaa lagu waayo oo ay sidaa noqoto, madaxweyne iyo dowladdaay, waa nala ka ballan qaaday, waqtigaa loo sameeyey, muddaa loo sameeyey, muddadii aanu ku helo.
Waa gartay.
Haddii kale waxay noqonaysaa intaa dee aanu foodo samayn lahayn, ilaa waa ka xishoonayna, waa dowladdayadii. Cabdiraxmaanna waa la doorto, codka lagu doorto waa ogtay isaga iyo madaxweynihiisa. Dee intaanaan faraa ula tegin, ila inamadayadiina waa saaran yihiin, waana tiknikadeydii, waana hubkaygii, waana gaadiidkaygii. Dee in wax laga qabto muddo dhaaf bay ku jirtaa oo la iska bixiyo. Dowladdu uma waayin adduun, adduun uma waayin.
Waa gartay.
Taana intaasaan kaga baxayaa. Waxaanaan leeyahay dalka annagu haddaanu iminka nahay dadkii qurba joogga ahaa ee dibadda joogay, dee waanu xidhannaho, e-visaan ku xidhannahay. E-visana waxaanu u soo dhoofi weynay inaanu e-visa qaadano dooni mayno.
Waa gartay.
Ama aanu maraakiib raacno ama aanu dee dowladaha aynu jaarka nahay aan kasoo lugayno. Annagu e-visa qaadan mayno, ka goosan mayno. Haddii rag kooto lagu xidhay iyo haddii go'aan laga gaarayaba, dowladda taa waa ka sugaynaa e-visa.
Waa gartay.
Miidiyahana Ubaxlana waan salaamayaa, aad iyo aad buu waxqabad u yahay.
Waa kaa
Waxba kuma daro waxa loo duubay, waxa dadku doonayaan unoo la socdaa. Aad iyo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Annagu dad dowladdana diidan, dadkana diidan ma nihino. Waxaanu nahay muwaadiniinta damqashadu ay u hayso dalka iyo dadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.